Axmedow nabad, Naaleeye Axmedow nabad. Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud Ugaariye, waxaasoo iska daa. Meeshii ugu hoos Naaleeye Axmed ay taabteen. Naaleeye Axmed baanu nabad ugu baaqaynaa. Horta waa rutoodo, weligood ba Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclaa googoosan jiray. Suldaan Siciid oo reerkaa Biciide Habar Jeclo u ah suldaan, ninkaas waa ninkii dagaalkii Buqdharkayn lahaa Garajama Ganacli koobigelinayay ilaa haddaanu Habar Jeclana dagaalka waa gelaynaa, gala dagaalka. Dabra weerar, dooyiyo rogaal, dil iyo leystaanyo way isaga diyaar reerkaygu dirir colaadeede. Daandaansiga iyo buuqa way noogu darartaaye, way uga dartaa reerkayga daana nabade. Annagoo dooxataa baan sidii dawri aar dibadda meernaa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, meel dheerna muuqaalkan gaarsiiya insha Allahu tacaala. Arrinta aan ka warbixin doono waxa weeye, horta muuqaalkan sii share gareeya, meel leena gaarsiiya, pagekana like saara oo follow dhaha oo share gareeya, oo shareta waxba idinkumaha, share gareeya si fariintani weliba si gaara Habar Jeclo caawa iga gaarsiiya. Subscribe dhaha YouTube-ka Madani Production. Habar Jeclo xalay markii aan idila hadleeyey, aan barnaamijkii dhameeyey, ee aan cibaadaystay, ee aan baahiyey, ayaa soo hadashay. Nabad bayna ku baaqeen. Waxgaradkii Habar Jeclo oo aan nin kastoo koofiyadda u qaadi jiray Habar Jeclo waa ku dhamaayeen baa la odhan karaa. Nabadey, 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 Dhulbahantow nabadey, xitaa may odhan Naaleeye Axmedow nabad, Naaleeye Axmedow nabad. Qodobka caawa waa dul istaagi doonaan, ku cibaadeysan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya waa arrin samafal. Koofiyadda u siday ee dhaqanka ahaa, dhaqanka anagu kuma gafno, hase haatee sida wax u wada waa dhaliili karna, laakiin gaf iyo cay nagama geeyaan. Qof dhaqan oo reer doorteen, xaashaa wajuud, dad dhaqan kasoo jeeda aan nahay. Habar Jeclo waa qaylisay, af labadii bayna qaylisay, nabad baynu ku baaqday. Nabaddu waa nabadii la yaqaanay ee Soomaalidu taqaanay maahe, waa nabad hoosaasina. Arrinta layaab kale waxa weeye, waxay miidiyaha la soo fadhiisteen: waxaanu baaq u diraynaa haddaanu nahay beesha Habar Jeclo beelweynta Naaleeye Axmed. Oo Naaleeye Axmed miyaana Dhulbaanta ahayn? Waa jifida marka la fiiriyo, waa hoos, waa hoos, waa hoos, waa hoos, waa qoys wey. Baanu haddaanu Habar Jeclan nahay, haddaanu Habar Jeclan nahay, aanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaa loo siman yahay, haddii aan qodobka abtirsiintan ka hadlaya, waxaa siman Kablalax reerka la yidhaahdo iyo Habar Jeclo. Waxaa siman Harti iyo Muuse Abakor ama Maxamed Abakor. Waxaa siman Dhulbahante iyo Biciido. Waxaa siman reerka la yihahdo Shirshoore, Shirshoore Habarwaa, iyo waxaa siman reer Eyle oo Habar Jeclaa. Intaabay te ka dageen Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud Ugaariye, waxaasoo iska daa. Meeshii ugu hoos Naaleeye Axmed ay taabteen. Naaleeye Axmed baanu nabad ugu baaqaynaa. Horta waa rutoodo, weligood ba Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclaa googoosan jiray. Marka taariikhda sooyaalka la fiiriyo, raggii kibri jiray ee Naaleeye Axmed ee af xakama lahaa ee Cali Duulana ahaa ee Habar Jeclo ku kibri jiray, dee waa rutood. Taariikh soo jirtay, taariikh soo jireynay ahayd. Markay buuraha saanaan jireen, Habar Jeclay waxaa loo googoosan jiray, weliba Habar Jeclay idoor iyo waxaa loo googoosan jiray iyo Naaleeye Axmed. Waxaan leeyahay samankii hore ma aha. Naaleeye Axmed waxay Dhulbahanta baxay oo ayay baxdaa, waana salintana dagaal baanu ka wadeenaa oo ciidamaha isku hor fadhiya meesha la yidhaahdo Qorlugudna, ciidamaha isku hor fadhiya. Naaleeye Axmedna Sanaag baanu haddii alla nabad kula saxeexanana. Waxaasi waa nabad hoosaasina, waa soo dhammaatay, waana soo afjarantay. Haddaba su-aasha isweydiinta mid waxa weeye, waxaa ku jira muuqaalka nin lagu magacaabo Suldaan Siciid oo reerka Biciide Habar Jeclo u ah suldaan. Ninkaas waa ninkii dagaalkii Buqdharkayn lahaa Garajama Ganacli koobigelinayay ilaa haddaanu Habar Jeclana dagaalka waa gelaynaa, gala dagaalka, colaad baan go-aansanay ninkii lahaa wey. Ciyaalka TikToka before afterta cabsi cabsi wax laga qaban karaa iska yar. Markiiba muuqaalkiiba kusoo dulqabteen odaygii hore, dagaalka gala Habar Jeclay, dagaalka gala, iyo odaygii hole, beesha Naaleeye Axmed waxaan ugu baaqanaa nabad. Muuqaalkala dhegeysta.
Maanta dagaal baanu qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa. Dagaalku waa fasaxan yahay. Ciidamada ha la kala qaado.
Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra.
Halkaa igu jooji. Habar Jecladu inay iskhiyaameynaysaa idiin sheegaya. Odagani markii Boqordharkayna uu faqfaqleynayay, faq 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 faq, dig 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 dig, markii reerkiisii Biciido ee loo tegay shalay ee laga adeegtay ee deegaankii oo dhan ay baneeyeen, ayuu af labadii qayliyey: "Nabad, nabad, nabad." Habar Jecla, balfiiri, Habar Jeclaa waxa weye siyaasad, xataa isla siyaasad bay wada ciyaarayaan. Kuwa Qorlugud iyo Oogna inay gubtaan bay rabaanoo balaayadu ku socoto. Habar Jeclada Biciidee Sanaag degan ee nabad ku noolaadaan, ummadda iyadu iskhiyaameynaysa waa ujeednaa, waa Habar Jeclo wey. Habar Jeclayadaba maqas bay isku sidataa, iyadiiba haddii ala kuriyo isjaraysa. Shalay markii ciidamada ay Sanaag tageen, dhammaan deegaankii o dhan bay baneeyeen. Geelii ay ka carareen, geelii ay ka carareen, wallaahi suma wallahi, waxaa laga sheegay xalay ciidamadu waxay dhaheen xalay baanu ku casheen, beer baa loogu kariyey. Waa geel hadday ka carareen wey. Ilaa shalay ilaa xalay baadigoo baa loogu jiray. Waa carareen, waa carareen, waa qaxeen. Waaya, haddaba Habar Jeclo intay nabadda kugu yeesho, inta nabadda ay kugu yeesho, colaad kuguma yeesho. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan u sheego, waa humaag, humaaggaa muuqda, waa Naaliye Axmedow, aanu idiinsoo hub urursano, aanu idiinsoo diyaar garo intaana suga wey. Nabadda hoosaasinka ay ku dhawaaqeen. Muuse dagaal buu soo wadaa, waa caddahay. Xalay oo waxa weye haddii Alla kuron yahay, waxaa lai sheegay in taliskii saldhigyadoodii ilaa meelihii, haddii Alla kuron yahay, wasaaradii gaashaandhigga jabhadda argixisada SNM, dhammaan inay calamadii jabhadda argixisada SNM ee lunsanaa ee sugnaa ay hoos u wada dejiyeen oo ay dagaal u diyaar garoobeen. Dhaqanka wadanka Britain ay qaateen oo ah Ingiriiska waxa lagu yaqaan markay dagaal gelayaan calamadooda o dhan hoos bay u dhigaan oo waa ay hoos bay u dhigaan. Marka dagaalka diyaar baan u nahay. Awoogay Cabwaan Cali Dhuux Aadan ayaa waxa uu mar uu nin idoora u jawaabayey ayaa gabaygiisi waxaa ka mid ahaa: "Dabra weerar dooyiyo rogaal dil iyo leystaanyo way isaga diyaar reerkaygu dirir colaadeede, daandaansiga buuqa way noogu darartaaye, way uga dartaa reerkayga daana nabade, annagoo dooxataa baan sidii dawri aar dibadda meernaa. Diyaar baanu nahay, nabad hoosaasiina oo aanu idinla qaadanay ma ay jirto. Habar Jeclaa, calaacalka joojiya, ha calaacalina, rag baa Ilaahay idinka dhigay, xejista." Waxaa weeye, ma aha inaan ku diganayo, ma aha nin nabadda wax ka yaqaan inaan ahayn. Nabadda waa jeclahay, nabadda waxbaan ka aqaanaa, laakiin nabadda hoosaasintaha ee waxa weye haddii aan kuusoo diyaar garooba ah, war cid yeelaysay, cid toltolkay kumana gobaabinayo, lamana qaadanayo, umana baahinayo. Waa qodob. Qodobkaasi Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu xadhiga ka jaray wasaarad ballaaran oo ah wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii tacliinta oo dowladdu ay dhistay, wasaarad aada u ballaaran ah. Halka xaflad badan baa, xaflad weyn baa lagu qabtay. Wasiirka waxbarashada ka qayb galay, agaasimihii guud ee waxbarashada ka qayb gashay. Khudbad dheer madaxweynuhu ka jeediyey arrinta wuxuu kaga hadlay odayaashii nabadda ku baaqay. Wuxuu sheegay inaysan qaadanayn nabadda hoosaasinta, ayna diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaankooda. Madaxweynuhu hadal duuruxul ah waxa uu sheegay in aan looga hari doonin kooxihii argagixisada ahaa ee falkii dembiga ahaa geystay ee raggii ay gaadmada ku dileen. Waa laga jawaabaya. Taas waa taas, horay baan idinku sheegay, ka hor dhici maayo insha Allahu tacaala. Qaar badan waxay leeyihiin: "Maxaa wax u dili weydeen? Maxaa u soo aarsan weydeen?" Maxaanu soo aarsanay? Ilaa hadda iyaga ku raad joognaaye, ilaa haddeer raadadkoodii baan dabajir dabagal ku haynaa. Waa yaaceen, waa baxsadeen. Ilaa goormay yaaci doonaan oo ay baxsan doonaan? Waa qodob, qodobkaasina. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Habar Jecla waxaan leeyahay: calaacalka yareeya, buuqa yareeya. Rag baad is wajahdeen, rag baad xiliyahooda salaaxdeen, xejistaan leeyahay insha Allahu tacaala. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, in badan ba Habar Awal idinku awrkacsatee, waxay idinka celiyaan. Qodobkaasna waa qodob, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qodobka kale.
Walaalayaalow, wiil reer SSC Khaatumo ayaa wuxuu ku xayiran yahay ama lagu xidhay wadanka Libiya. Waxaa loo haystaa dhaqaalo.